Soo dhawaa saaxiibayaal, caaw waxaa soo daawanay kulmada Champions League. Hayloobin in haddii la dhahayay ama loo fadhiyey ha lagu adkay Real Madrid, inay dhaheen anagu waxaa nahay kuu badinayo. Xitaa caawa hore waxaa usoo daawanay kulankii Liverpool iyo Girona. Xitaa caawa waxaa laga badiyey Inter Milan. Xitaa caawa waxaa badisay Aston Villa. Xitaa caawa waxaa badisay PSG. Xitaa caawa waxaa si ku badisay naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich. Caawa xitaa waxaa dhacay score cajaa'iba. Haddaynu soo aragnay in Mbappe madaxa ku istaagayo, caawa waxaa madaxa ku istaagay Thomas Muller. Hadday ahayd 27 November ay ahayd inuu madaxa ku istaagay Mbappe, caawa ay taariikhdu tahay 10-ka December ay tahay, waxaa madaxa ku istaagay xidiga naadiga Bayern Munich lagu magacaabo Thomas Muller. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like noo taabo, share noo taabo. Horta caawa waxaa soo daabanay kulmo adag. Haddaan kasoo bilaabno kulka Liverpool, horta Liverpool waxay yihiin kooxda keliya ee lixda kulan ciyaartay lixda badisay. Ma jirto koox lix kulan ciyaar Champions League oo lixda wada badisay aana ka ahayn Liverpool. Xitaa soo raadi, soo baadi goob, Googlaha geli, YouTube ku qor, Facebook gal, Instagram gal, keliya waxaa helaysaa waa Liverpool. Liverpool waa dheeshay, waa badisay, waa dheeshay, waa dheeshay, waa dheeshay, waa dheeshay. Keliya waxaa ka helaysaa Liverpool. Hayloobin Milan ay qabteen 3 gool iyo gool, Bologna qabteen 2 gool iyo 0, Leipzig ay qabteen gool iyo 0, waxay qabteen Leverkusen qabteen 4-0, Real ay qabteen 2-0, waxay qabteen Girona gool iyo 0. Caawa hana iloobin. Haata wuxuu leeyahay Xamsaan, wuxuu leeyahay wuxuu ku gool badan yahay xidiga waaweyn ee soo maray Champions League. Waxaa ka mid ah Filippo Inzaghi, waxaa ka mid ah Ibrahimovic, waxaa ka mid ah Thierry Henry, Didier Drogba, Wayne Rooney, Kun Aguero, Samuel Eto'o, Neymar Junior ilaa Robin. Intaasoo xidig waxa uu yahay xidig ka wada sareeyo inuu gool dhasho Champions League. Ma jiraan xidigaas waaweynka ah. Markii maanta soo hadal qaado Maxamed, wuxuu noqonayaa wax biidhaa biidha ah ama wax micnaha iska normal ah. Markii lasoo hadal qaado Pippo Inzaghi, markii soo hadal qaado Thierry Henry, walaa Drogba, walaa Samuel Eto'o, walaa Neymar, laakiin wax uu yahay xidig ka goolo badan markay timaado Champions League. War intaasoo xidig waxuu leeyahay caawa wuxuu yahay xidig dhaafay historiga inuu ku goolbato Champions League. Xitaa waxuu leeyahay haatan Maxamed Saalax ayaa ciyaaray 22 kulan, waxa uuna sii marayaa 20 gool sii marayaa. Keliya wuxuu ciyaaray 22 kulan ciyaaray. Xitaa waxaa ka badan inta uu dhaliyey inta uu caawiyey keliya. Hayloobinna waa nin ay ka tuugayaan Liverpool haatan inay heshiisiiyaan. Sanadii beriya u dhahayay ani ma lila hadlooyo, waqti ma la igelinooyo, waxa la iima sheegooyo. Haatan waxay yihiin inay dhaheen Maxamed makaa maarano, heshiisna sii. Xitaa caawa waxaa soo laabtay Alisson Becker. Hayloobin still wuxuu sii wataa lix gool, sii wataa, wuxuu sii wataa saddex gool Maxamed Saalax waaye. Caawa xitaa waxay ku baxeen clean sheet inuu shabaq ilaashaday Alisson Becker. Dhaawacaa laga yimaaday, waa la iska fadhiyey, waa la iska maqnaa. Caawa waa la imaaday, waxa lagu baxay clean sheet. Xitaa caawa waxaa badisay naadiga kubadda cagta ee PSG. Hayloobin PSG waxay ahayd naadi ku dhiba ka imaado Champions League walaa koobkooda ay Faransiiska lagu ciyaaro ee Ligue 1-ka, laakiin caawa waxay qabteen Salzburg, saddex kacsheen. Caawa waxay soo laabteen ayagoo nolol leh. Hadday ahaayeen kuwa lasoo badinayay, lasoo garaacayay barejira, caawa waxay ahaayeen kuwa badiyey. Xitaa caawa waxaa la garaacay naadiga kubadda Inter Milan. Hayloobin Bayer Leverkusen hadday Liverpool ka adag tahay, Inter waxaa kasii adag Bayer Leverkusen. Aaqiru saaca laga dhashay ayadoo ciyaarta ku dhimanaysa, ayagoo ku dhimanaysa ayay waxay dhaheen annagu waxaa nahay Leverkusen, waxaa lagu ciyaarayaa Leverkusen. Waxay dhaheen gooli eber ku qul xafdin ku aada. Xitaa caawa waxaa badisay Aston Villa. Hayloobin still waxaa sii wacdanayo Duran. Duran Aston Villa keedu ku yahay, laakiin waa la keenaa, waa u dhashaa, waa la keenaa, waa u dhashaa. Hana iloobin inta uu kala jaab ka dhashay iyo intuu Premier ka dhashay waxaa badan inta uu ka dhaliyay Champions League. Xitaa caawa waxaa badisay naadiga kubadda Bayern Munich. Hayloobin in Bayern caawa gool lagula hormaray. Markii gool laga dhashay way barajeeyeen, kadib waxaa Muller barajeeyey, kadib waxaa u labeeyey Musiala, waxaa ku xujiyey Olise, waxaa kasii maseeray Musiala, waxaa kasii maseeray Olise. Caawa waxay habeen u shidnay xigaha Olise iyo Musiala, laakiin caawa waxaa dhacay hal fanni ah oo cusub oo lagu arkaa mar labaad seasonka Champions League. Haddaynu soo aragnay November 70-keedii inuu madaxa ku istaagay Mbappe.
Caawa waxaa aragnay inuu madaxa ku istaagay xidiga Thomas Muller. Still wuxuu dhahay anaa ku barajanayaba, keligaa ma lagu diiwaangelinayo qisada taariikhdii ah ee in lagu istaago madaxa, laakiin anaa ku caawa ku barajanayo. Hore waxaa u sameeyey Mbappe kulankii Liverpool iyo Real Madrid, laakiin caawa waxaa bareeyey kabtankii Bayern Munich Thomas Muller oo asna ku istaagay madaxa. Xitaa caawa waxaa laga badiyey naadiga kubadda cagta BFC Hannover, laakiin kulankii lasoo wuxuu ahaa kulankii Madrid. Haddii loo wada fadhiyey, haddii la dhahayay Real ha lagu adkeeyo, ha loo fariisto, caawa hala dhaho waa in laga badiyaa mar kaleeto. Hadda soo garaacday AC Milano, hadda soo garaacday Lille, hadda soo garaacday Liverpool, caawa hala dilo. Caawa waxay dhaheen maya. Maxaa yeele waxaa imaaday libaaxa Real Madrid, waxaa imaaday xidiga ugu fiican Madrid, waxaa imaaday hogaamiyaha ugu fiican Madrid ee Vini. Maxaa sugay marka? Vini yaa imaaday, wuxuu baxaa gool la-aan. Beentaa waaye, waxaa dhahdaa xitaa beentaa waaye. Still caawa Mbappe ayaa gool dhaliyey, kadib waxaa labeeyey Vini, labeeyey qeyb la labeeyey, Jude saddexeeyey, laakiin Mbappe wuxuu ku baxay dhaawac caawa. Mbappe dhaawac ku baxay. Ha iloobin Real waxaa qaanad ugu jiro wada dhaawac. Xitaa waxaa wax soo laabtay, waxaa imaaday xitaa Vázquez imaaday, qaar imaadeen, laakiin waxaa kasii maqan xidig waaweyn oo kamid ah Carvajal. Still waxaa leeyahay Real, waxaa leeyahay waxaa kusii badanayo dhaawacyada, laakiin caawa waxaad inay yihiin kuwa haddii la caawa lugtiina ku xirantahay inaad badisaan kuwa badinayo. Caawa waxay ku badiyeen saddex gool. Aan iloobin caawa waxaa goolasha dhaliyey xidigii la dhahayay ama ay ka dhexaysaa wax xurgufa, walaa Mbappe, walaa Vinicius, walaa Jude Bellingham. Still ha iloobin seasonkan haatan waxaa form soo yeelanayo oo banaanka soo aaday oo wax kala noqday Jude Bellingham. Hadduu shalay ahaa nin haysta toddoba kulan, shan gool iyo saddex caawin, caawa wuxuu sii qaatay gool kaloo caawina, wuxuu sii dhashay gool kale. Still ha iloobin haatan leeyahay wuxuu soo ceshtay hanaankiisii Jude Bellingham. Ha iloobin inuu Vini yimaaday Madrid ay noqotay naadi guuleystay, maxaa yeelay waa uu maqnaa kulka Liverpool, laakiin caamo ku yimaaday Madrid kusoo laabatay waddada guulaha. Still waxaa leeyahay marka haatan caawa ishabad wada gaaraan xidigaha Jude Bellingham, walaa Mbappe, walaa Vini, waxaa leeyahay waxay caddeynaysaa in xidigaha isfahamkooda haatan uu soo noqonayo. Wixii la lahaaba xidigaha waa isfiirinayaan, waa isficlayaan oo ma isjeclo, kan wuu xasdayaa, laakiin haatan waxaa leeyahay waxaa bilaabatay isfahamkii xidigaha Madrid. Haddaa caawa u fadhisay ha laga badiyo Madrid, ha loo diro gadaal. Waxaa leeyahay haatan waxay dheheen xidigaha Madrid, waxay dheheen anagu waxaa nahay xitaa hadduu ima baxo kuwa labeenaayo, kuwa saddexeynaayo. Stillna dhaawacyaa Real sii galay, Real dhaawacaa sii galaayay. Caawa Mbappe ka baxay, waxaa kasii maqnaa Alaba, waxaa kasii maqnaa Carvajal. Stillna caawa waxaa sii galay, xitaa wax ka baqnaa Militao. Caawana waxaa sii galay xidiga Mbappe oo xitaa laga saara garoonka, laakiin weli mana shaacin dhaawaciisa. Muxuu qaadan doonaa bilooyin, muu qaadan doonaa ma isbuucu qaadan doonaa, waa arki doonaa. Laakiin caawa waxay caddeeyay inay yihiin hogaamiyaasha marnaba aan la dhihi karin ha laga saaro tartanka. Haddii caawa laga badin lahaa, waxaa la dhihi lahaa still Real gadaalay joogtaa, walaa PSG gadaalay joogtaa, laakiin caawa waxay noqdeen kuwa soo badiyey. Laakiin Champions League still waxaa dhiman kulamo, waynu sugi doonaa kulley kulamadaas kaleeto Real iyo PSG yaa noqon doono kuwa siska ka haro ama xitaa loo diro isla reebka wareegga dhamaadka. Horta caawa waxaa la shaaciyay inay hartay gebi ahaanba Leipzig. Leipzig automatic waa ku deysi. Haddaa maqaso Champions League aan ciyaarooyaa, Leipzig daaqada ka saar, ha fiirinba Leipzig ma ku jirtaa, ma ciyaaroosaa, sa ma jirtaba. Waxaa leeyahay haatan waxaa daaqada ka baxday naadiga Leipzig, oo waxaa leeyahay waxay noqotaba haatan koox ka harta gebi ahaanba Champions League. Hayloobin halkaas waxaa noo joogo Benjamin Sesko, waa weeraryahan la isku haysto, kooxaha qaar ay rabaan, Arsenal ay doonayso, walaa Chelsea ay xiiseynaysaan, xitaa Liverpool. Waxaa leeyahay caawa waxay noqdeen kuwa gebi ahaanba ka baxay Champions League. Laakiin caawa haddii laga badin lahaa, waxay noqon lahayd homework weyn in loo diro Madrid. Laakiin caawa waxay noqdeen kuwa isfurdaami ugu dambeyn. Keligood maahan, xitaa PSG, maxaa waxay ahayeen mataanayaal 24 lashan kala joogeen, laakiin caawa labadu way badiyeen 3 gool 2 gool, kuwaana waxay ku badiyeen 3 gool iyo 0. Waxaa leeyahay haatan gebi ahaan waxaa daaqada ka baxday naadiga kubadda cagta Leipzig tartanka Champions League.